War culus oo farxad leh, berri oo Jimco ah, insha Allahu tacaala, waxaa dekeda magaalada Muqdisho kusoo xiranaya markabkii Turkiga ee shidaalka baaraya oo soo diray madaxweyne Erdogan. Markabkan Turkiga ee lagu magacaabo Oruç Reis waxaa difaacaya oo ilaalinaya lana socda maraakiib dagaal. Markabkan ayaa dhowr iyo toban beri ka hor laga soo diray dalka Turkiga kadib heshiiska labageesoodka ah ee labada dowladood Turkiga iyo Soomaaliya dhex maray sanadkan gudihiisa, baarlamaanka Soomaaliyana ay meel mariyeen oo ansixiyeen. Sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho waxaa maalmahan kasoo degaya wafuudda ka socota dowladda Turkiga, kuwaas oo ka qaybgelaya soo dhoweynta markabka uu soo diray dalka Turkiga. Ilaa iyo hadda waxaa ka timid dalka Turkiga wafuud ka kala socota wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda batroolka iyo khayraadka. Waxaana airboortka uga hortaga soo dhaweeyey wasiirka macdanta Soomaaliya, Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, iyo sidoo kale ku-xigeenka wasiirka gaashaandhigga. Haddaba maxay kula muuqataa? Ma bogaadinaynaa in shidaalka Soomaaliya lasoo saaro? Haddaba maxay kula tahay? Ma bogaadinaa in shidaalka Soomaaliya lasoo saaro, mise waxaynu leenahay sida dadka qaar qabaan, meeshiisa ha noogu jiro? Kuwa qaar waxay leeyihiin maadaama intaana yaryarayn oo aan awoodda lahayn oo dhallinyarada ahayn lasoo saari waaye, hadda wuxuu noo taro magale, annaga shaqsiyan wax noo tara ma lahane, yaan lasoo saarin, mihiisa ha noogu jiro, iyagoon markaa eegaynin mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka ka dambeeya dalkan dhaxalina uga tagan. Dadka qaarna waxayba qabaanba qaab siyaasadeed oo hebel intuu talada hayo yaan lasoo saarin, heblaayo intay joogto yaan lasoo saarin. Adigu tee qabtaa aragti ahaan?